Asalaamu calaykum ummadda Islaamka, waan salaamnay. Surwaalkaas inaan ka yariiduu soo iibinay SSC Khaatumo.
Surwaalkaasay kusoo qariyeen.
Markaa Kusoo dhejiyeen.
Calankoodii bay kusoo qariyeen. Ilaahay inkaaridi ku rid oo jaqlaydi ka sii oo shuflaydi ka sii. Wax kale markay waayeen ayay noo soo gabanaya. Bal sida loo soo qariyay ka waran, loo soo talay, sida loo soo talay bal ka warrama, bal ka warrama. Garacda garacda loo waayay say usoo qariyeen.
Tahay SSC Khaatumo.
Waa calankii SSC Khaatumo ee faraska, xidigta iyo sidoo kale calanka Soomaaliyaba uu ku dhex yaalay oo xilligan si toos ah looga taagay ama uga babanayo ama mataqaanaa uga shaqaynayo Hargeysa, Somaliland. Waad yaabi doontaan markaan ku dhaho calankii SSC Khaatumo ayaa xilligan dhex yaalla, isaga oo xilligan goob kasta oo magaalada Hargeysa ah xilligan si caadi ah u yaalla. Waan idinla wadaagi doonaa arrinta dhacday. Barnaamijkan sii shargareeya, muuqaalkan laygareeya. SSC Khaatumo oo dagaalkii iyo siyaasaddii iyo sidoo kale markaasi ganacsigiiba uga adkaatay jabhadda SNM. Barnaamijkan waa naar naar, waxyaalo badan baan ku iftiimin doonaa. Aad baad u mahadsantiin. Waa marka koowaade, inta aana idinla wadaagin sida calanka SSC Khaatumo oo la og yahay cadaawadda ay u qabaan nidaamka Muuse Biixi ama Muuse Juudaan uu uga shaqaynaya xilligan Hargeysa, bal horta muuqaalkan oo waxyaalo badan aad ku arki doontaan aynu wada fiirino.
Asalaamu calaykum ummadda Islaamka, waan salaamnay. Surwaalkaas inaan ka yariiduu soo iibinay SSC Khaatumo.
Surwaalkaasay kusoo qariyeen.
Markaa Kusoo dhejiyeen.
Calankoodii bay kusoo qariyeen. Ilaahay inkaaridi ku rid oo jaqlaydi ka sii oo shuflaydi ka sii. Wax kale markay waayeen ayay noo soo gabanaya. Bal sida loo soo qariyay ka waran, loo soo talay, sida loo soo talay bal ka warrama, bal ka warrama. Garacda garacda loo waayay say usoo qariyeen.
Tahay SSC Khaatumo.
Ninka ganacsigaagii gacanta ku haya, dharka, raashinka iyo cuntadaba isagu soo saaro, awood ahaan iyo ciidan ahaanna kaaga awood badan, haddaad isku taagtid waxaan oo kale ayaa kugu dhacaya. Waxaas waa magaaladii Hargeysa. Dharkii ciyaalku ku iidi lahaayeen ciidan soo socota iyo tii horeba, arrin yaab leh ayaa lagu arkay. Mar allaala markii ciyaalkii dharkii, waa iska ciyaalo, way ku ciyaarayaan, midba waxa laga yaaba inuu mid kale ka jeexo. Saa markuu mid walba uga jeexay meesha jeebka ah, sidaan ayaa hal mar lagu baraarugay calankii SSC Khaatumo oo ku dhegan. Markaasaa hala gubo, mataqaanaaye, waa nimankii waa noo soo gabanayaanay, habaarka dhacaya, wax kale intay waayaan bay surweeladii calankii noogu dhajiyeen. Waxaan leeyahay, war ciyaalka dharkooda ha ka gubinina, oo idinku shaatiyaashiina iyo shalmadihiina iyo macawuusiina ha gubinina. Xataa sharoobooyinka ayuu calanka SSC Khaatumo ku dhegan yahay, ma gubaysaan? Daawada aad isku daaweysaan ayuu calanka SSC Khaatumo ku dhegan yahay, ma daadinaysaan? Waa maya. Jiirkiislahayaa layidhi jideenka kama qoslo. Xaggee ka qoslaysaan ama ka habaartamaysaan? Cunahaas ayaa laydinku dhegan yahay. SSC Khaatumo cunahaas ayay idin fadhidaa, waana laydinku qasbayaa, waana la idin barayaa, waana la idinku dul wareejinayaa baan leenahay. Adigu calankii nin ganacsadaa iyo habaryoonisa baa wuxuu keenay moobiladii ciyaalku ciidda. Saa waxaa ka daaran gala dagaalka, SSC ha noolaato. Heesihii Saado Cali baa laga wada isaa naxdin ninkii Muuse Biixa. War nimankama waxay qabsadeen magaaladii baa hala guba. Ninkii ganacsadaha waxaa lii sheegay inuu ilaahay ciiddii hore ilaahay hadda xiran yahay, nin Garxajis u ah Habaryoonisa. Halkaasuu anigu kama warqabin buu yiri, meeshu ganacsiguna waa caadi. Marka waxaan leeyahay, war ganacsiga ha siyaasadaynina, ganacsiga yaan la siyaasadayn. War ganacsatadii reer SSC Khaatumo ee geesiyaasha ahaa ee arrintaasi ka dambeysay, waxaan leenahay dagaalku ninba meel buu kaga jiraa. Annagoo afkaan kaga jirnaa, kuwa xabad bay ridayaan, idinkuna maskaxiyan iyo ganacsi ahaanba waad uga jirtaan. Ganacsi ahaan waad uga jirtaan oo lacagtii aad soo dirteen oo ciidanku saanadii ciidanka hubka ku gateen baa lagu jibshay. Si kalena waad ugu jirtaanoo waa kaas calankii SSC Khaatumo maanta Hargeysa laga taagay oo meel walba ka babanayo. Waxaa taas ka sii daran in mataqaanaayey calankii SSC Khaatumo Caruurtii Muuse Biixi caruurtiisu ay dhaleen oo calankii ku dheggan la arkay, oo surweelkii iyo shaatiga marka saasoo kale ilmaha looga jeexo bartaanoo kale ugu dhegan yahay calanka SSC Khaatumo. Markaas maxaan odhan karnaa? Hargeysa waa magaalo xilligan ay ka talinayso, ilaa haddii ganacsigii hadeer maalin lawto warshadii burka Buuhoodle bur badan bay soo saartay oo ganacsato ay halkaasi u qaaday ku iibsadeen, calanka SSC Khaatumo ku dheganaa. Haddii cuntadii iyo daawadii iyo dharkiiba waa waxyaalaha basic asaasiga ah wey, waa waxyaalihii noloshu weeye. Noloshiiba haddii ay SSC Khaatumo ku hayso oo ay mataqaana iyadu siinayso Hargeysa waa SSC Khaatumo. Marka Muuse guriga Morgan ha isaga jiro, laakiinse SSC Khaatumo deegaanka ka talinaysa. Sidiisa ha u cuqdadaysnaado, wuxuu rabaa ha dhaho, laakiinse dee nin intaas lagu dhegan yahay muxuu tari karaa? Waxba. Sababtaas darteed kabihii ay xiranayeen ciidanka Somaliland ama SNM waxaa ku dhegan calanka SSC Khaatumo. Cuntadii kulli waa la yaabay. Markaasi waxay leeyihiin, war nimanka waa naga badiyeen, aan ka harno SSC Khaatumo. Marka maxaa halkaas ka cad? Haddiiba asaasigii ay ugu adkaato, waa maamul jira firi 8 bilood keliya ah jira wey baa warshada samaystay, 30 sano iyagoo oo jirayna ilaa iyo xilligan dharkii iyo kabihii SSC Khaatumo oo xilligan 6 bilood jirta ayaa soo saaraysa oo ay ku xiran yihiin oo aysan ka maarmi karin. Taasina waxay muujinaysaa in SSC Khaatumo ay hooyo iyo aabba tahay, oo xilligan maamuladii kale ee dalka oo dhan oo warshado aan lahayn iyadoo ay warshado leedahay. Warshada burka ee Buuhoodle waad aragteen, warshado badan bay leedahay SSC. Taas halka marka waxaa ka cad in SSC oo 6 bil jirta ay xilligan madaxa iyo maskaxdaba ay ka gumaysanayso nidaamkii jabhadda ahaa SNM. Iyaguna 15 sano oo ay joogeen dalka ama deegaanada SSC ay joogeen ayay waxay islahaayeen maskaxda ka gumaysta, way u suurtagal weyday. Dhaqaale lacag ku bixiya, dadka qabaayilka iska hor keena, midkaan midka kale ku dir, saa usii joogtaan u noolaataan, fidna abuura, fidnadaasaad ku dhex noolaanaysaan. Bal way dhici weyday, balse way dhici weyday. Ma maqli jirteen in la dhihi jiray noole ku dul nool noole kale? Iyagu waxay ahaayeen cudur ku dul nool cudur kale. Cudurkaas kale muxuu ahaa? Waa horgalladii bay ku dul noolaayeen. Horgalladii maalintii igu yaabka badnayd waxay ahayd maalintii ina Cambaashe bay waxay kaga dhegtay. Markii meesha waxaa jooga taliya rooxaanta, iyo rooxaanta waa wax yaroo tigto, waa ilmo yar wey. Ninkaasay waxay siinayeen lacagaan caadin rooxaanta, kumanaan dollar bay u dirayeen. Mataqaanaa taliya maxaa waa rooxaanta muxuu ka bedeli karaa? Muxuu ka bedeli karaa SSC Khaatumo? Rooxaanta bay waxay ka dhigayeen generaal. Waa dadka caqliyadaas leh wey, say dhul u helaan. Marka ugu dambaynba maanta waa kaasa Muuse Biixi waxaa iridda madaxtooyadii Morgan ama gurigii Morgan ugu soo galay calankii SSC Khaatumo ee uu xajiinta iyo saska ka qabay. Taasi maxay muujinaysaa? SSC inay si walba, dhan walba, hadday ganacsi ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd, hadday inay dhan walba ka dagaal gashay, kullina ku guulaysatay. Waxaan leenahay, war dharka ha iska gubinina, annagu meel kastaan iska idinka haysana xilligaa. Wax walbo aad isticmaalaysaan, weelasha aad isticmaalaysaan, SSC baa ku dhegan. Ilaa annaga dadaal baan bixinanaa, juhdi baan bixinanaa, dhaqaalaha bixinanaa. Somaa weelkan marka la samaynayo waa inaan annaguna ku dhegsano shaabadayadii oo copyright aan samayno. Kala dheeree orodna ma ahan baan leeyahay, meelihiinaas taagnaada.